Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea oo dhoolatus marle araga ku soo bandhigtay xuduudda labada wadan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Maraakiib dagaal oo dhinaca badda lagu soo bandhigay iyo diyaarado dagaal oo nooc cusuba, kuwaas oo dul hahaabaya hawada gobolka Tigreega. Filashada laga qabo waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa awoodda cusub, ciidamo lagu sheegay dhowaan in tababar loogu soo xiray xerooyin ku yaala gudaha dalka Eritrea oo lagu soo fasaxay gobolka Tigreeg. Diyaaradaha hubka daabula ee Turkiga kana duulay saldhigga Kayseri ee lagu magacaabay ku yaala dalka Turkiga ayaa la soo warinayaa inay ka degeen iyagoo xambaarsan diyaarado daroon ah iyo hub casriya waddanka Etoobiya. Dowladda Turkiga oo taageero xoogan u muujisay Addis Ababa iyo sidoo kale diyaargarowga labada wadan ee deriska ay ku jiraan ayaa dul istaagi doonaa. Waxaa socda qorshe ay ku midoobayaan qoomiyadaha dagaalka kula jira Abiy Axmed, waxaana hadda lagu sheegay in qorshahan uu yahay qorshe lagu hindisayo dowlado cusub oo ka abuurmi kara geeska Afrika. Midowga Amxaarada, Tigreega iyo u dhowaanshiyaha Eritrea oo la aaminsanya inay geed fadhi u tahay ayaa ah xididasiibka xukuumadda Abiy. Gobolladii iyo degmooyinkii dhowaan uu ku dhawaaqay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa duufaan siyaasadeed iyo mid qabiil ka kiciya deegaanka Soomaalida. Maalintii lagu dhawaaqay go'aankaas ilaa hadda waxaa socda kacdoonno isugu jira kuwo siyaasadeed, kuwo qabaa'iliya iyo sidoo kale gilgil xooggan oo lagu bilaabay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in Mustafa Cagjar uu ka laabto go'aanka gobollada cusub oo lagu sheegay inuu ku abuuray crisis siyaasadeed, iyadoo markii horeba aysan caga badan ku taagnayn ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda deegaanku. Qodobadaas iyo qodobo kale oo kulamadii ugu dambeeye ka dhacay Addis Ababa ay qayb ka yihiin taliyaha militariga Birhanu Jula oo la ogaaday in maalmihii ugu dambeeyey isku dayo lagu soo xiri keli kara jabhadda Oola uu ku howlanaa, balse ku guuldareystana waan eegi doonaa. Sidoo kale xogtii ugu dambaysay gobolka Amxaarada oo jabhadda Faano mar kale wacdare ay ka dhigeen saacadihii ugu dambeeye dagaalo dhacay, natiijada laga diiwaan geliyey Tigreegu ciidankii ugu xoogganaa ayay u soo xirayaan tababaro, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan. Waa 29-ka bisha toddobaad ee Luuliyo 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa mar kale muujinaysa awooddeeda military iyo middeeda dagaal, iyadoo si lama filaan ah u qabatay dhoolatus ballaaran oo lagu soo bandhigay awoodda ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka. Maraakiib dagaal oo badda ah iyo diyaarado casriya oo cirka ah ayaa ku duulay joog hoose iyagoo dul heehaabaya xuduudda ay la wadaagtay Etoobiya. Tani waxay noqon kartaa fariin dagaal oo muujinaysa diyaargarow xilli xiisadda siyaasadda iyo midda militariga u dhexaysa labadan wadan ay cirka isku shareertay guud ahaanba. Ciidanka badda ee Eritrea ayaa soo bandhigay maraakiib dagaal doomo dheereeya oo casri ah oo lagu sheegay in laga keenay dalka dibaddiisa, qaarna gudaha dalka lagu ururiyey. Waxaa la arka maraakiibtan oo ku sugnaa xeebaha Badda Cas, gaar ahaan meelaha u dhow xadka marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabalmanda. Waxaana lagu soo warramaya in dhoolatuskan qayb uu ka yahay qorsho ballaaran oo lagu xoojinayo difaaca badda, loogana hortagayo faragelinta ama faragelin kastoo shisheeye oo lagu sheegay midda diriska inay ugu horeyso ee xukuumadda Abiy. Dhanka ciidanka cirkana, diyaarado dagaal oo casriya oo joog hoose ku hehaabay ayay ku soo bandhigtay hawada duulimaadyo joog hoose ku socdo loogu talagalay awoodda ciidanka cirka ee Eritrea. Warar lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in diyaaradahaasi ay dul mareen aagaga u dhow xuduudda Etoobiya, taasoo loo fasiray inay tahay tilmaam toos ah oo digniin bixinaysa.
Waxay dhabarjab siyaasadeed iyo mid militari ku noqon kartaa qorshahan xiriirka marka kale mugdiga sii gelaya ee Asmara iyo Addis Ababa, taasoo la aaminsan yahay fariin dagaal oo dhab in loo diray xukuumadda Addis Ababa. Ciyaartu weligeed way bilaabo jirtay, laakiin hadda ka hor qayladhaanta Abiy ayaa laga yaabaa inay bilaabato. Marka loo fiiriyo dhaqanka ciidamada dagaalyahanada, waxaa jira xeer aan qornayn oo odhanaya ciyaartu intaanay bilaaban waa in leeskululeeya, yacni oo la ordaa. Tani waxay ka turjumi kartaa dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda Eritrea. Waxay muujinaysaa iskululaysi iyo diyaargarow muujinaya intaan garoonka la gelin ama goobta dagaalka aan la tegin ka hor, bal sii aalamiitee si loo ogaado nuxurka awooddaada, hubka iyo maraakiibta aad haysatid. Dhoolatuskaas ayaa loo arkay fariin toos ah oo loo diray xukuumadda Abiy. Dhoolatuska Eritrea wuxuu yimid xilli gobolka uu marayo xaalad kacsanaana, gaar ahaan xiriirka dalalka diriska ah oo la aaminsan yahay inuu yahay mid markii horeba ee caga badan aan ku taagnayn. Inkastoo aysan jirin warar rasmi oo xaqiijinaya inuu dagaalku qarxay, haddana dhaqdhaqaaqyada military ee Eritrea ayaa u eg u diyaargarow dhab ah oo dagaal. Diyaaraduhu cirka ayay sawaxan iyo qiiq ku fureen kana dhigeen, doomanka iyo maraakiibtuna badda ayaa lagu soo bandhigay. Geeska Afrika wuxuu u muuqdaa inuu u socdo mar kale xaalad cusub oo kacsanaan. Sida Eritrea u diyaargarowday, dalal kale oo diyaargarooba ayaa jira, laakiin dhinaca Soomaalidu weli ma cadda natiijadeedu. Dhanka kale markaan eegno, dowladda Turkiga ayaa laleeyahay waxay ka farxisay dowladda Itoobiya. Diyaaradaha xamuulka militariga xambaara oo ah nooca loo yaqaano A400M Atlas, kana tirsan ciidanka cirka ee dalka Turkiga, ayaa la soo warinayaa in shalay iyo daraad magaalo lagu magacaabo Kayseri oo ku taalla dalka Turkiga ee iyagoo halkaas diyaaraduhu ay ka qaadeen hub iyo daroon lagu sheegay in laga dejiyey Addis Ababa. Ma cadda sida warbixinta ku xusan hordhaca ah hubka la daabulay ee Turkiga laga keenay ee kusii qulqulaya Addis Ababa inuu yahay mid loogu talagalay diyaargarowga dagaal ee Asmara iyo Addis Ababa isugu jiraan, iyo sidoo kale inuu muujinayo fariin ka duwan midda. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in duulimaadka diyaaraduhu ay ka duusho Kayseri, xarun ciidan oo muhiim ah oo ku taalla bartamaha dalka Turkiga, waxayna ka degtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, haddana waxaa xogtu ay tibaaxaysaa hub military, qalab sirdoon iyo diyaaradaha Bayraktar in laga dejiyo Addis Ababa. Gaadiid ciidan ayuu Turkigu ku taageeray Itoobiya. Turkigu wuxuu si weyn u ballaariyey saameyntiisa military ee Afrika sanadihii ugu dambeeyey, isagoo heshiisyo difaac la galay dalal ay ku jiraan Itoobiya, Soomaaliya iyo Neja. Inkastoo aan la xaqiijin karin waxaa yacni nooca hubka, haddana xogtu waxay tibaaxaysaa in xukuumadda Asmara ay walaac ka qabto arrintaas oo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo. Waa hagaag. Goordhow fariin dheer ayaan kula wadaagayaa ku saabsan dalalka curdunka ee Geeska Afrika ka cura doona oo Amxaarada iyo Tigreega ugu horeeyaan, balse aynu ka hormarin deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida dhowaan waxaa lagu dhawaaqay gobollo cusub iyo degmooyin iyo ismaamul magaalo lagu soo kordhiyey kuwii hore, taasoo golaha baarlamaankana la mariyey, xukuumadduna markii horeba ay soo baasgaraysay. Mustafa Cagjar inuu saxiixo kale ayaa ka har hadda. Gobolladan iyo degmooyinkan ayaa ah kuwo lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida. Ka sokow afarta gobol ee hadda la soo kordhiyey iyo dhowr iyo tobanka maamul magaalo la soo kordhiyey, ayaa lagu sheegay inay tahay ajande lagu xoojinayo aragtidii hore ee ku saabsaneed in dadku maadaama ay korayaan, dhulkuna uu fidayo, gobol walba in lagu soo kordhiyo magaalo ama gobol cusub. Arrintaas waxay dhalisay kacdoon siyaasadeed iyo mid qabiil oo.
Oo ka curtay deegaanka Soomaalida. Maalintii golaha xukuumadda ay baasgareeyeen heshiiskaas sharcigaas dhigaya gobollada cusub, kacdoonkii bilowda ayaa maanta socda ilaa hadda. Sidoo kale deegaanka Soomaalida markii horeba aan caga badan ku taagnayn, culaysna uu ka jiray, ayaa dhinacyadii la dagaalsanaa Cagjar markaana waxay bilaabeen inay fariin qayladhaana diraan oo isugu jirto mid qabiil, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba. Gilgilka xukuumadda Cagjar ku bilowday ayaa sababay in xitaa la hadal haayo waxaa laga laabanaya gobolladii la magacaabay oo suurtagalay tahay culayska yimid awgeed. Weliba dadku ka soo jeeda Cagjar ayaa ugu horreeya culayska ee beesha Ogaadeena degan deegaanka Soomaalida. Ma cadda sababtu, waxayse ku doodayaan in tallaabada Cagjar uu qaaday aysan ahayn mid ka turjumaysa yacni nidaamka saxda ee deegaanka Soomaalida iyo rajadii laga qabay hogaamintiisa. Arrimahaasi waxay muujinayaan conflict horleh oo ka duwan kii hore kana baaxad weyn, kaasoo markaan miday kara mowqifyada markii horeba kala aragtida duwanaa ee ka soo horjeeday, qaarkoodna ay taageersanaayeen xisbiga Barwaaqo. Cagjar oo taniyo markii Abiy uu xukunka yimid hogaaminaya deegaanka Soomaalida ayaa la soo warinayaa iminka inuu la kulmayo gaboodfal kii ugu xoogganaa iyo sidoo kale go'aano cagaha dhulka ugu dhufo kara isaga oo xitaa suurtagal ka dhigaya in kacdoonkaas uu joogso waayo iskuna bedelo qora caradii. Waa siday tabinayaan dadka xog ogaalka ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Ma cadda sida xukuumadda u maaray doonto go'aankan, mana cadda sida baarlamaanku ay u qiimay doonaan ama dib u eegis ay ku samay doonaan qorshihii la baasgaree ku saabsanaa gobollada cusub oo dhaliya xasaasiyad qabiil iyo xasarad siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inaysan xal u ahayn xiisadda markii horeba aan fadhin ee halka lagu taagnayn. Way hagaag. Wararkan kale aan eegayna Etoobiya ama dalkan ku yaalla bariga Afrika, kuna nool yihiin qoomiyadaha kala duwan, kuna hadla luqadaha kala duwan, qoomiyadda Amxaarada, Oromada, Tigreega, Soomaalida, Canfarta iyo qoomiyadaha kaleba. Dalweynaha bariga Afrika waxaa ka aloosan xasarad cusub oo ka dhalatay isku dhacyo hubaysan qoomiyadaha gudaha Etoobiya ah, faragelin dalka deriska Eritrea, hanjabaadda Masar iyo damacyada isdiidan ee quwadaha caalamka sida Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale dalal kaalin xoogan ku leh. Etoobiya oo ka mid ah dalalka ugu dadka badan Afrika marka la qiimeeyo taariikhda, waxay gashaa xaalad aan deganayn, deganaan la'aan siyaasadeed iyo mid amni wixii ka dambeeyay dagaalkii 2da sano ee gobolka Tigreeg 2020 iyo 2022. Walaaca ugu weyn ee xilligan la qabo ayaa ah inuu gobolku markaasi aado dagaal aba dagaal weyne dib u qaabeynaya qariirada geeska Afrika ee bariga iyo sidoo kale tan gumaysihii ahayd isbeddel ku dhici kara waddanka Etoobiya oo wadamada ugu waaweyn ku jira geeska iyo guud ahaan Afrikaba. Sababta loo cuskanayo kala irdhowga qaranka qowmiyadaha ku dhisan ee Etoobiya ayaa waxaa hormuud u ah tilmaamaha sirdoon ee laga helay gudaha dalkaas. Dalalka ku lugta leh dagaalka juqraafi siyaasadeedka ah ayaa la aaminsan yahay inay ugu horeeyaan dalalka hadda naqdiya siyaasadda Abiy oo Masar, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya iyo dalal kale qayb ka yihiin. Inkastoo ay jiraan isbeddello kala duwan, haddana dagaalka gobolka Tigreega ee dhacay 2da sanona socday u dhexeeyey xukuumadda Abiy iyo sidoo kale maamulka TPLF waxaa ugu muhiimsanaa kala aaminbax qowmiyadaha, ama waxa uu budigu noqda kala aaminbax qowmiyadaha ah, iyadoo Amxaaradu markii Tigreegu hubka dhigeen hubka qaateen, Oromaduna ay kala jaba yihiin. Saddexdan qowmiyadood oo isku arkay inay yihiin bulshooyinka iskale dhaxalka Etoobiya, waa Amxaara, Tigreeg iyo sidoo kale Oromo, ayaa si ba'an uga dagaalamay jiritaankooda ama ugu dagaalamay jiritaanka qowmiyadeed, waxayna muddadii uu dagaalka Tigreega socday mid kastaba ee go'aanadiisa u aastay jabhad u taagan danihiisa, sida Oola iyo Faano oo kale matala Amxaara iyo Oromo, taasoo la aaminsan yahay inay buddigu tahay qoraga la qaatay inuusan si sahla loo dhigi doonin. Inkastoo Abiy Axmed dagaalkaas ku jibiyey jabhadda TPLF, haddana natiijada dagaalka ayaa Waxay noqotay mid xasilooni aan u horseedin xukunkiisa, waxaana 3 sano kadib uu wajahaya culays ka guda weyn kii Tigreeg. TPLF oo qaadatay 3 sano oo dib u dhis iyo soo kabasho dagaal ayaa mar kale ka hor timid qaab xukunka Abiy, waxayna gobolkooda ka eriyeen dhammaan mas-uuliyiintii Abiy uu halkaas u soo magacaabay, taasoo daaha ka qaaday jidka cusub ee Itoobiya qaaday, burburka ku dhacay heshiiskii Pretoria iyo dagaalka iminka u muuqanaya mar kale in laga iclaamiyo gobolka Tigreeg. Siday xogo sirdoon dalalka gobolka isweydaarsanayaan, TPLF ayaa weli aan soo afjarin qaab xukunka dagaalka gobolka, waxayna heshiis sal adag la galeen dowladda Eritrea oo deris la ah ama deris wadaag ay yihiin. Damaca badoonka ee Abiy Axmed ayaa dhammaadka 2023 laba dhinac ee TPLF iyo Eritrea mideeyey, waxaana mar kale caasha isi saaray rag duurka ku soo wada qaatay intii ay labada dhinac midaysnaayeen inay xukunkii dheriga Mingiistuhu uu geed fadhiga u ahaa ee jabhaddii TPLF iyo sidoo kale midii Tigree, waa midii Eritrea ee xukunka kula wareegtay kuna helay dhammaan ee aqoonsi rasmiya 1993. Xiriirka dhexmaray Asmara iyo Makalle ayaa furo u noqday inay garabka TPLF ku soo biiraan jabhadda Oola iyo midda Fano, kuwaas oo waqtiga dhul badan oo deegaanadooda ah isku fidiyey kana taliya, gaashaanbuur siyaasadeedna ka samaystay guud ahaan gobolkan. Sida muuqata hadda, Tigreega oo la aaminsan yahay inay yihiin maamulka ugu xukunka dheeraa intay xukunka joogeenna sameeye gaboodfalka ugu badan ee waddanka Itoobiya laga diiwaan geliyey, ayaa hadda ah hadalhaynta ugu xooggan haddii uu imaan karo dal ama deegaan ka duwan kii hore inay suurtagal tahay inuu ka dilaaco dalkaas gudaha gobolka Tigreeg oo ay noqon doonto qaarad cusub Itoobiya, Tigreeguna ay noqon yacni noqonayaan waddan sida muuqata ka madax bannaan Itoobiya. Dhinaca kale, wararka ka helina gobolka Amxaarada ayaa waxa ay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan in la mideeyo dhammaan mowqifyada jabhadaha, midda Faano, midda Oola, midda TPLF, xitaa midda Soomaalida ee lagu magacaabo ONLF. Arrimahaasi ma farxad gelinayeen xukuumadda Abiy oo waxay ku noqonayaan xididasiib siyaasadeed iyo mid amni oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowr ajende. Ma cadda sida Abiy uu wax u wado iyo go'aamada la gaarayo sida lagu qiimay doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga saaxiibada kale ee Soomaaliya, sii gaarsiiya muuqaaladan. Nabadgelyo.